Munaasabaddan ayaa ujeedkeedu daaranaa soo bandhigitaanka buug la magac baxay "Waa Kuma Hogaamiyaha Guulaystay?" Buuggaasi oo uu qoray mid ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sidoo kalena ka mid ah ardayda dhigta dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana dugsiga Alhuda. Waxaa munaasabadda soo bandhigitaanka buuggaasi ka soo qayb galay Xildhibaan Raambo oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alhuda oo qoraaga buuggani uu dhigto. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo xaadiray xubno ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Khadar Farxaan Siciid oo ka warramay nuxurka ku duugan buuggani uu qoray iyo ujeedka ka dambeysay inuu buuggaasi qoro.
Horta buuggan qodobadan u qoray way badnaayeen, laakiin labada qodob ugu muhiimsan ee igu sababay inaan buuggan aan qoro waxaa igu sababay horta kow, anoo mihnadayda iyo xirfadayda qoraale tijaabinayay, iyo sidoo kale anoo kolley Khadar Farxaan dee daayaraantiisii isagoo askari arday in la idhaa dee qoraano u ahaa in taariikh igu filan. Taasina waa mid aan isleeyahay dee inkastoo rag badan oo iga wanaagsan jiraan, haddana waa mid aan isleeyahay kolley waad kaga wanaagsan kartaa in badan dhangaa ka mid ah. Marka labada qodob ugu muhiimsan, kow, anoo mihnadayda qoraaleed tijaabinayay, iyo weliba sidoo kale anoo mustaqbalkayga dambe insha Allah billahi kariim ku qurxinayay. Waa labada qodob ugu muhiimsan. Kolley arrinta hogaamintuna waa arrin badanaa dadku sifooyin kala duwan u adeegsadaan, laakiin maadaama hogaamintu fara badan tahay oo hogaamintu keliya maaha ummadda la horgale, kolley familigu waa hogaamin, waxbarashadu waa hogaamin, ganacsigu waa hogaamin, ummadda la horgala oo la hogaamiya oo iyagana la horgalaana waa hogaamin. Marka arrin labada qodob ugu muhiimsan waxa weeye kow, anoo mihnadeeda iyo xirfadeeda qoraale tijaabinayay, iyo weliba sidoo kale anoo taariikhdeeda dambana insha Allah bilaakiin ku qurxinaya. Labada qodob ugu muhiimsan waxyaabaha igu sababay igu kuskarayana buga qoro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alhuda oo qoraaga buuggani uu ka mid yahay ardayda dugsigaasi wax ka barata.
Runtii Khadar, sidaa uu maamulkiisii sheegay, maamulkiisii ciidanka iyo maamulkiisii waxbarashaduba sidaa ay sheegeen, runtii isaga ayaa hogaamiyaa maanta, waana qof runtii mudan inaynu ku wada dayno dhammaanteen. Khadar, sidaa la tilmaamay, waa nin aqoon leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin aqoonta maadigoo keliya aan ka dhisnayn sida halkan laga sheegay, laakiin aqoonta sharcigana ka dhisan. Waa qaari Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaalaana ku wanaagsan. Waxaan isleeyahay haddii ciidankeenna jamhuuriyaddeenna Somaliland ee barakaysan Khadar iyo ragga la midkii hadday ku soo biiraan, waxaan isleeyahay waa la dhaafay askari aan waxba akhriyaynin oo dokumentiga loo dhiibayo ciddale aan garanaynin.
Haddii aan hoos ugu daadego ardayga Khadar, waa intaa uu sheegay sarkaalku. Khadar waa arday aqoonta aada ugu fiican, sidoo kale waa arday diin ahaan iyo akhlaaq ahaan labadaba dhisan, waa arday go'aan qaadasho leh, waa arday ka dhex muuqda ardayda aanu ku hayno dugsiga sare ee Alhuda Secondary School si toosa. Waa arday ay ka muuqato tacab waalidkii soo geliyey.
Cutubka saddexaad buu inoo soo qaadanayaa hogaamiyeyaashii guulaystay. Markaasaa marka ugu horaysaba wuxuu inoogu bilaabayaa rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xigsiinayaa Abubakar, Cumar binu Khadaab buu ku xigsiinayaa. Markaasaa waxaynu cutubka ka baxaynaa inakoo la dhaygagsan oo la amakaagsan hogaamiyihii la yaabka lahaa ee Cumar, hogaamiyihii la yaabka lahaa ee Cumar ibnu Cabdicasiis. Ka ugu dambeeya ayaa waxaynu ugu tegaynaa caadooyinka ay tahay in hogaamiye raba inuu guulaystaa astaamaha ay tahay inuu dhigto. Halka ka ugu dambaysana uu inagu macasalaamaynayo maxaynu ka baran karnaa buuggan hoggaamineed. Buuggani waa buug anfacaya qof kasta oo raba inuu hoggaamiyo.
Saraakiil ka socda ciidanka ilaalada xeebaha oo uu ka tirsan yahay qoraaga buuggani ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warrameen inta ay ka yaqaanaan taariikhda iyo sooyaalka qoraaga buugga.
Anigoo ku hadlaya afka ciidanka ilaalada xeebaha, inaan maanta halkaa Dable Khadar Siciid ku soo bandhigo buuggaasoo ka sheekaynaya "Waa Kuma Hogaamiyaha Guulaystay?" Waxaan leeyahay Khadar, waad guulaysan insha Allah.
Waxaanad leedahay sifihii hogaamiye guulaystay, maadaama maanta aad halkan ku soo bandhigtay adiga waqti secondary level ah, isla markaana qof aad u da'yara ee buugga oo aad dadaalkaa badan gelisay, waan kuu hambalyeynayaa.
Aqoonta aan u leeyahay haddaan ku soo dhowaado Khadar Yare. Khadar waxa weeyaan waa ciidanka ilaalada xeebaha generationkii yaryaraa ee iminka soo kacay. Aad baanan ugu hambalyaynayaa in da'yarta ciidanku ay fikirkooda la wadaagi karaan ummadda oo mawduucyo broad spectrum sida mawduucan iminka ay haddii eebba idinkeeda leeyahay ay ummadda usoo bandhigi karayaan. Buuggan markaan anagu review garaynay, daba eegnay, waxaanu u aragnay inuu yahay buug ummadda anfacaya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray Xildhibaan Rambo oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Soomaalida hore waxaa odhan jirtay wixii la qorunbaa ayuunbaa mustaqbalka laga faa'iidaystaa oo hadha oo faa'iido yeesha. Khadar buugganuu noo qoray waa buug aad u sal dheer, aad u qoto dheer, waa hogaamiyaha guulaystay. Waxaan filayaa Khadar inuu aad u kala duway buugga, maan akhrin, laakiin waxaan rajaynayaa inuu kala saafuu kala saray hogaamiyaha iyo maamulaha, waayo dadka badankooda labadaasay isku khaldaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.